Marka hore waxaanu ku soo dhaweyneynaa magaca guddoomiyaha dee xafiiskiisii baa timiye, mar labaadka ka guurtida, mar saddexaadka baarlimanka oo dhan anaa guddoomiye u ahoo guddoomiyihii baarlimanka Somaliland. Mar saddexaadka waxaan kugu soo dhaweyneynaa ilaan naagtaa waxaa tahay tidhahdayee Lord Mayorka maraysee madaxnimadaada baanu qiimeyneynaa, kugu soo dhaweyneynaa. Waadna sharaftay, aad baad u mahadsantahay. Farxad buuna gelinayaa imaatinkaaga iyo visitkuba. Dee ahlan wasahlan. Wixii su-aalana ogaan ka sheegna.
Waan soo dhaweynaynaa walaashay Safiya, maayaradda Sheffield waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawow xarunta baarlamaanka, xafiiska guddoomiyaha golaha guurtida oo ah guddoomiyihii baarlamaanka. Kulankan oo uu fadhiyo isla guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada oo maanta isna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaan ah. Labada gole markay isu yimaadaan dee waa baarlamaan, mar walbana way wada shaqeeysaa. Maanta baad noogu wada timaadeen. Waxaanu leenahay kusoo dhawow. Farxad bay noo tahay in qurba joogta iyo dadka madaxda ka ah ee Soomaalida ee jaaliyadaha madaxda ka ah ee noqday wadamada ka noqday maayaradu inay nagu soo booqdaan golayaasha, waayo mar walba goluhu wuxuu soo qaataa qodob ka mid ah qodobada ajandayaashiisa oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo la sheego mar walba in ictiraafka ay la shaqeeyaan dadka jaaliyadihii. Waanay ku mahadsan yihiin citizenship inay ka noqdeen dadkeenii halkaa iyagoo iska dhaxlay ama awowyaashoodii hore ay sii tageen, taasina ay keentay door muhiim leh inay tafkii ku tafiirmay ee Somaliland kasoo jeeday degaanadaasi inay qeyb lixaadle ka qaateen sidii dalka ay u horumarin lahaayeen, xagga dhaqaalaha siday qeyb uga qaadan lahaayeen, siday ganacsiga qeyb uga qaadan lahaayeen iyo siday maantaba ugu shaqaynayaan sidii bulshadooda ay xagga waxbarashada, securityga, nabadgelyada ay in walba uga qeyb qaadan lahaayeen. Waanu soo dhaweynaynaa mar labaad. Soo dhawow baana kulmaya walaasha Safiya.
Raxmatullahi barakaatu. Adeero Saleebaan Maxamuud Aadan, aad iyo aad baad u mahadsantahay maanta inaad naqaabishay oo dadka iyagiina noo garatay oo aad kala xasuusatay, maasha Allah. Leedsna waad ka soo baxday baad tiraahday, marka waa magaaladii aan ugu jeclaa. Anigoo ah Lord Mayorkii Sheffield, Safiya Berberaawi, aad iyo aad baan maanta u mahad celinayaa baarlamaanka siday noo soo dhaweeyeen oo maasha Allah oo aan aragnay dee meeshii lagu vote gareeyo ama dee councilkii oo kale. Marka waan isku sawiray. Waxaan u celinayaa Sheffield City Council quruxdaas oo kale waa inaan anaguna u dhisnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta.